Sidaa loo garaacayo waa wiil Majeerteena, waa wiil Ciise Maxamuuda. War ma 2024-ta baa ogaadeen cagdheer nalka celcelinaya?
Wallaahi billahi.
War ma 2024-ta baa 50 jiro ogaadeyna oo ciyaal weero ah oo tuun waaweyn maalin walba ciyaalkeena tooriy la dhacayaan?
Sayidka Ilaah u naxariisto, sayidkii wuxuu halgamaa.
Ilkacase Qaysow, tiimkaasow ninka aasaasay ee heesaha sharoodka ugu sameeya waa adiga weeye. Hawshaan iyo kiiskan wiilasha Majeerteen lagu bartilmaameedsanayana ninka ka dambeeya waa adiga weeye. 50 jirada Ogaadeen ee tunka waaweyn ee 2024-ka mindiyaha iyo ulaha watana ninka soo haga ee soo dira waa adiga weeye. Minneapolis joogis bay kaa rabtaa, adiga iyo beeshaada Ogaadeen. Minneapolis joogis bayda ka rabtaa. Soo Nairobi maanta wiilasheena loogu laandheereen mayo oo xabadka loogu garaacan mayo. Minneapolis haddiida ka guurin, naag naag dhala ahay, rag waa is arki doonaa. Ilka Casow, war ilaan Cali Dhuux markuu lahaa doqonka Ogaadeen dowla laga qaad, dacay dheer buu taagayaayo waa doqon Ogaadeen, been ma ahayn, xaqiiqadaanu arkay. War xaggee lagu arkay 50 jir toorey wata 2024-ta oo ul wata oo ku haya reerkayga qofkii la kaftaba toorey baa gelinaya? Xaggee lagu arkay? Reer kaloo Soomaaliyeed waxaa kama suurtoodo. Wiilasha Majeerteen ee gacmaha fudud ee Minneapolis jooga waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi, haddaad daawataan wiilka Ciise Maxamuud ee Majeerteen ee maanta Nairobi sida bahdilkaa loogu dilay ee fideoga laga duubay, naaga naaga dhalaa tihiin. Haddaa indhaha ka daawataan oo jawaab ka bixin weydaan oo Ilka Case Minneapolis meeshuu ka degan yahay waa garanaysaan, gurigiisa ugu tegi weydaan, dhadig dhadig dhalay baa tihiin. Anaa caawa runta idiin sheegaya. Göteborg iyo Swedenna waa laysla joogaa Ogaadeenow, Sambiyana waa laysla joogaa Ogaadeenow, Suudaanna waa laysla joogaa Ogaadeenow. Qurbaha nin walba meeshuu ku badan yahay buu ku laandheereynaya. Maanta laga bilaabo ilaa Australia laysla tegaya Ogaadeenow. Soo tuuladii yarteeda Nairobi oo inta deegaanadiinii Jigjiga iyo Wajeer, Etoobiyaan iyo Kenyatta uga soo cararteen oo isku soo gudheen, maanta annaga wiilasheenii maalinba mid ku dili maysaan. Rag waa is arki doonaa, waana kala xaajo qaadan doonaa, laysma daba fadhin doono. Shalay baa wiil reebicdyahana toorrey geliseen, wiil reebicdyahana baa shalay toorrey geliseen oo idinkaga aamusnay. Maantay wiil Habar Gidira oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan caayey dartiis baa wiil Majeerteena u dilaynaa haddaad maraysaan. Raggu waa is arki doonaa, waana kala xaajo qaadan doonaa Ogaadeenow. Runta anaa caawa idiin sheegaya. War maxaa annaga naga gala wiilka Saleebaane Habargidir ee laga soo cararay ee shanta beri Nairobi ku caytamaya? Maxaa naga galay? Maxaa wiilasheena ka galay? Soo maantay Ilka Xasaqaysow, 50 jiro tun waaweyn oo beeshaada Ogaaday kasoo jeeda tiim inta ka dhigatay oo shoorad u samaysay, ma rabtaa inaa wiilasha Majeerta ku laysaan? Raggu waa is arki doonaan. Sharma Boyna halkan fariin baa uga dirayaa, fanaanka beesha Majeerteen ee Sharma Boy. Waryaa, ma naag naag dhalaa taha? Ma Ilkacase Qays baa ka liidataa? Noo samee hadda tiim cusub, noo samee tiim cusub oo 50 jiro iyo doqomaa. Annaguba doqomo waa leenahay oo ula u dhibnay iyo tooreeyo. Noo samee waryaa, Ilka Casaba kuwan af buu ku sameeyey. Noo samee, cidi kaama raab kulula oo kaama boota badna. War Majeerteen oo Sharma Boy ha laygu sheergareeyo. Dagaalkan dagaal wiilasha yararkaa tunka weyn ka fog weeye, waa dagaal fog oo cuqdadaysan weeye, waa dagaal Ilkacase Qays uu kasoo shaqeeyey weeye. Annaga waa garananaa filmaanta noocaana.